أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وفي بعض التفاسير بجوزه، وفي بعض التفاسير، tafaasiirta qaarkood waxaa ku sugnaa buu yidhi. Wa fii bacdi tafaasiiri, tafaasiirta qaarkood waxaa ku sugnaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa dakhala soo galay wey calaa asxaabihi, asxaabtiisa ayuu u soo galay, min baabi Bani Shayba, albaabkaasi baabu Bani Shayba la yidhaahdo xaggii buu ka soo galay. Deedna fara'aa, nebiga wuu arkay, hum saxaabadii buu arkay, yadxakuuna xaal ay qoslayaan. Faqaala wuxuu yidhi nebiga isagoo markaa qoonsan oo qosolkaasi ku inkirahaya, atadxakuuna, ma qoslaysaan buu yidhi, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, wax aniga aan ogahay, ladaxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, katiiran, in fara badan buu yidhi. Qosolkaasuu ku inkirsan yahay wey. Uma mara, nebiga waa iska gudbay wey, waa gudbo maray oo waa iska tegay wey hadalkaa markuu ku yidhi. Uma rajaca, nebiga wuu soo laabtay, saxaabadii buu u soo laabtay wey, alqahqara, qadaad qadaad ayuu ugu soo laabtay wey. Socodka gadaal gadaal loo socda, dhabarka xaggiisa loo socdaa, qahqara la yidhaahdaa. Ma soo jeedsanin nebiga, deg deg wuxuu ka qabay malaha wuu u dhowaa, markuu fogaado wuu soo majiri lahaaye, waa u dhowaa, gadaal gadaal buu mataqaanaaye ugu soo laabtay wey. Cagageleyna waa la yidhaahdaa, waana cagageleynay, cagageleyn, gadaal gadaal waa ugu soo noqday wey. Wa qaala wuxuu yihi nabiga, nazala calaya, waxaa igu soo degay Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil buu iyo hadda igu soo degay buu yihi. Wa ataa, wuxuuna la yimid, biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisan ayuu la yimid weeye. Nebbi ay akhbir, u sheeg weeye, cibaadii, addoommahayga u sheeg, annii aniga rabulcizaha ah, ana aniga alghafuuru, Allah dunuubta dhaafinan ahay, alraxiimu, naxariista wey. Rajo macnaha rajogelin wey. Qosolkii uu nabiga ku qoonsaday calayhi salaatu wassalaam yaa la leeyahay saxaabada rajo xumaha ku ridin, u sheeg aniga inaan kafuururaxiim ahay weeyaan. Inta tawkiid a la gelinaya fiiri, nabi cibaadii, haa tashriif wey. Cibaadii idaafadaa Ilaahay loo idaafeynaya addoomahaasi waa tashriif weeye. Annii ana fiiri, intaba tawkiid wey. Fiihi waxaa ku sugan dalaalatun tusin oo calaa sicati raxmat illaahi tacaala, Ilaahay naxariistiisa waasacnimadeeda tusin la istusinayaa ku sugan, iwa kamaalu tajaawusihi, Ilaahay dhaafidiisa kaamilnimadeeda wey, can khalqihi u dhaafayo wey, iyo wa calaa ana rajaa'a alcafwi, cafiga iyo dhaafidda alle rajaheedu, laa yunaafiihi linbisaadu, xoogaa farxadda ah ma anfinaysa wey, bidaxki, qosolka iyo wanaha wixii lamida weeyaan. Qaala imaamu Alqushayri wuxuu yidhi, akhbaranaa Abulxasan, Abulxasan weeye ayaa wuxuu noo sheegay buu yidhi, Caliyu bnu Asadnaha magaciisa weeye, Caliyu bnu Asad ahaa Alahwaasiyu, Ahwaazi, ree Ahwaazi loo nisbeeye wey. Qaala wuxuu yidhi, xadahanaa Abulxasan Asafaar, qaala wuxuu yidhi, xadahanaa Cabaas bnu Taymin, qaala wuxuu yidhi, xadahanaa Yaxya bnu Ayuub, qaala wuxuu yidhi, xadahanaa Muslim bnu Saalim, qaala xadahanaa Khaarijatu bnu Muscab wey, can Zayd bni Aslam, can Cadaa bni Yasaar, can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay, ina Allaha ilaah tacaala kor ahaaye la yadxaku, Ilaahay wuu raadi noqdaa wey, Qosolka Ilaahay macnaha ridaa loo jeedaa, waa lusuumkiisa qofkii qoslaaye. Waa kaa qosolka macnaha inta badan wax raalli laga yahay oo lagu faraxsan yahay lagu qoslaa asal ahaan wey. Waxase si kale waa iska jirjiraan, laakiin asal ahaan wax iska qosol gariir la yidhaahdo, nin xanaaqsan hadal uu qoonsan yahay ku yar qoslahayo iska yar dhahayo wuu jiraa, laakiin asalku wixii lagu faraxsan yahay lagu qoslaa. Marka qosolka Ilaahay laasimkiisaa loo jeedaa oo ridlaha awey. Waka in Allaha tacaala Ilaahay la yadxaku wuu qoslaa haddaad tidhaahana la yardaa unbaad u jeedaa. Waka wuxuu ku qoslayaa min ya'si lcibaadi addoomaha quusashadooda iyo samir dhowidooda weeye, iyo wa qunuudihim waa quusashadoodii un wey, isku mid weeye, iyo wa qurbi raxmati raxmadda Ilaahay u dhowaanshaheeda minhum ay u dhowdahay weeye. Waa nooc tacajub ahaana, inkastoo tacajub Ilaahay tacajub uusan ku bannaanayn sifada Ilaahay, Ilaahay uusan marna marna tacajub aan ka suuroobaynin. Waka dee hadalka bani aadamka saas saa u yaqaano wey. Sida Ilaahay wuxuu ku qoslaa baa la yidhi addoomaha siday naxariista Ilaahay oga quusanayaan iyo naxariista Ilaahay siday ugu dhowdahay. Aysan dembi markuu galaba addoonku iska quusan. Laa taqniduu min raxmatillaahi weeye. In Allaha tawba unbaaba ka xigtaba, hadduu tawba keenaba naxariista Ilaahay waaba la jirtaa. Waa kaa taasuu Ilaahay raadli kaga noqdaa wey. Waka faqultu waxaan idhi bay tiri Caaisha weeye, biabii wa ummii aabbahay hooyaday ha lagugu furtee, afdiika waan kugu furanayaaye, biabii aabbahay baan kugu furanayaa, wa ummii hooyaday, yaa rasuula Allah, aw yadxaku rabbunaa caza wajalla, Rabbiga annaga miyuu qoslaa bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi nabiga, waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii biyadihi ay ku sugan tahay, innahu Ilaahay layadxaku layardaa, Ilaahay wuu qoslaa wey, macnaha Ilaahay wuu raadli noqdo. Faqaalat waxay tihi markaa Caaisha, laa yucdimunaa khayran, Ilaahay khayrna ma weysiinayo, idaa daxika, marba hadduu qoslahayo, macnaha hadalka way fahamtay iyado, marba hadduu Ilaahayba anagu raalli naga yahay, marka khayr marnaba Ilaahay khayr nama weysiinahay tiri wey, khayr nama weysiinahayo weeyaan. Macnaha layadxakuda waxay u fahamtay Ilaahay raadli weeye, raadli wey in wuxuu raadli ka yahayba in loo jeedo wey. Marba hadduu raadli uu naga yahay khayr nama weysiinhay tiri Ilaahay, khayr lama seejinayo. Maxaa yeelay ididixku qosolku calaamatu ridaa wey, saasay ka wadaa iyada. Haa, dixku calaamatu ridaa wey. Marka arrintan ujeedadeeda waxaa weeye, culima waxaa la ogaaday annahu tacaala laa taduruhu macsiyatun, Ilaahay macsiyo sideeda ma dhibto. Ilaahay qof hadduu caasiyo cisyaankaa Ilaahay ma dhibayo. Walaa tanfacuhu daacatun, Ilaahay daacana ma anfacayso. Ee faman adaacahu, Ilaahay ninkii adeeca, fa barakatu daacatihi, daacada barakadeeda caa'idatun calayhi, isagun bay kusoo laabanaysaa. Waman casaahu, ninkii caasiyana, fa shu'mu macsiyatihi, macsiyada baaskeedu raajicun ilayhi, isagun bay kusoo fain taaba canha, haddii uu mar ka tawba keena, falaa ya'sa wakaa min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ka quusasho maba ahaaninba markaas. Ilaa qof tawba keenay qofaan dembi lahayn buu lamid yahaa la yidhi, mogtahay. Fa in ayisa minhaa, hadduu ka quusto raxmadda Ilaahay, fahuwa jaahilun wey, marka fahuwa jaahilun way ka socdo. Waclam ogow, Imaamulqushayri wuxuu kuu fasirhayaa dixkiga marka fiiri. Waclam wuxuu yidhi ogow ana dixka qosolka fii wasfihi, Ilaahay wasfigii uu ahaaday weeye. Ilaahay mar haddii lagu sifeeyo dixkii, min sifaati ficlihi, ficilkiisa sifooyinkiisuu ka mid yahay wey. Ma aha qosolkii oo runta ahaa aad taqiinay, ma aha. Ilaahay ficilkiisu sifooyin la sifaynayu ka mid yahay. Oo muxuu yahay? Wa huwa dixkigu idhaaru fadlihi, Ilaahay fadligiisa daahirintii ayuu ka mid yahay wey. Kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahdo, daxikat alardu, ardadiibaa qososhay, binnabaati, waka nabaadkii bay la qososhay, nabaadkii ka soo baxay iyada waka yay ku qososhay dhe. Marka daxikat alardu binabaati maxaa loo jeeda? Akhrajathu, nabaadkii bay soo saartay wey.
Ii soo saartay wey, mina xaggeeday ka soo saartay weeye dhe. Cadlada marka fadliga Ilaahay baa ka daahiray sooma markaas sidaa wey. Marka min sifaat alficli wey. Wadixkuhu, Ilaahay dixkigii, Ilaahay qosolkiisii la sheegay, waka min qunuudihim, ayaga macnaha quusashadooda iyo samridooda ee uu ku qoslahayo, wakaa waxaa weeye macnihiisu idhaaru taxqiiqi fadlihi, Ilaahay fadligiisa xaqiijintiisa daahirinteeda weeyaan. Alladii fadligaasoo huwa asaguba dacfu intidaarihim, bal adcaafu tuuli intidaarihim buu yidhi. Korashadooda ayagu ay koranayaan lahu, fadliga Ilaahay ay koranayaan ee labanlaabka ah, waka bal ee adcaaf ah, labanlaabyaal fara badan ah, saasuu ku leeyahay. Fadligaasi xaqiijintiisa oo la daahirinhayo weeye, wax kale ma aha weeyaan. Weeye dhe almuratabu calayhim ya'suhum dheh, intidaarkaasoo almuratabi uu ka ratimay, waka calayhi korkiisaba ya'suhum quusashadooda ay ka ratimantay. Macnaha fadliga Ilaahay bay xoogaa dhararsanayaan, wuu ku soo yara daahayaa, markaasay quusanayaan. Naxariista Ilaahay deg deg baa dadka u rabaan markiiba inay helaan. Haddii marka uu soo yara daaho, quusashada waxa ay ka ratimaysa ama wax sababahay waa dheerarka xoogaa daahida, tuulu intidaarihim wey. Xoogaa markay kortaan ay waayaanba waa iska quusanayaan, waana la diidee ma arkay bay leeyihin. Waad ogaatayd. Marka arrintuna sidaaba maaha, waa fadliga Ilaahay oo adcaafan mudaacafatan looga dhigay bu wey, adcaafan mudaacafatan looga dhigay weeye. Wadixkuhu, Ilaahay qosolkiisa la sheegi, min qunuudihim, ayaga quusashadooda darteedana uu u qoslahayo, idhaaru taxqiiqi fadlihi weeye. Ilaahay inuu ayagu raadli ka yahayba weeye, oo fadliga Ilaahay xaqiijintiisa oo la daahirinayo weeye. Alladii fadligaasoo huwa asagaba muxuu ahaa dacfu intidaarihim, dacfu bal dacfu hadda mufrad way mogtahay, mufradka u diidan yahay, bal adcaafu tuuli intidaarihim, ayaga sugidooda iyo korashadeeda dheerarkeeda, dheerarkaas labanlaabidiisa lahu fadliga loo sii labanlaabahayo wey. Ha, fadliga loo sii labanlaabahayo weeye. Marka fadliga Ilahay daahirintiisa wey. Waqiila waxaa la yidhi ina majuusiyan, nin majuusi oo dabcaabud ah ayaa wuxuu sameeyey istidaafa, waxaa weeyaan wuxuu ka dalbay martigelin buu ka dalbay alkhaliila Ibraahiima calayhi assalaam, nabiyullaahi Ibraahim ee khaliilka Ilaahay ahaa ayuu martiqaad ka dalbay wey. Gaalkii baa wuxuu yidhi: "Ibraahiimow, i martiqaad," buu yidhi. Deedna faqaala Ibraahim baa wuxuu yidhi: "In aslamta, haddaad islaamto, udiifuka, waan ku martigelinayaa buur, waan ku martigelin buur. Horta islaam, aniga gaal ma rabe." Faqaala almajuusiyu, kii dabcaabudka ah wuxuu yidhi: "Idaa aslamtu, haddaan islaamo, fa ayu minnatin, minna iyo gallad mideeba takuunu laka, adiga kuu sugnaanaysa markaa calaya," buu yidhi. "Aniga markaa maxaad minnood igu yeelanaysaa?" buu yidhi. Ilaan markaa islaamnimadii baad wax igu siisay, islaamnimadeydaan wax ku helay, adiga markaa maxaad ii samaysay buu yidhi oo ixsaane. Markaas haddaad islaamnimona wax igu siiso, islaamnimadii un baan wax ku helaybe, adi marka maxaa mani ah ood igu yeelanaysaa buu yidhi wey. Waga aha, wax adiga kuu soo noqon maayo markaasi, ixsaannimada un baan wax ku helay, islaamnimadan wax ku helay buu leeyahay wey. Marxaba weeye. Famara almajuusiyu, majuusiga waa iska gudbay, waa iska tegay weeyaan. Waa tegey haddiiba dee islaamnimo lagu xiray, intuu hadalkaa tuuray buu iska tegey. Fa awxa Allahu, Ilaahay baa u waxyooday, caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, ilaa Ibraahiima calayhi asalaam. Nabi Ibraahim baa Ilaahay u waxyooday. Muxuu yidhi? Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lam tudcimhu, ninka ma aadan quudin, ilaa bitagyiirihi. Lam tudcimhu, ninkan quudin maysid miya, waxba siin maysid, ilaa bitagyiiri diinihi, ilaa bitagyiirihi buu ii qorayaa, asaga doorintiisa mooye, diinahu, diintiisa uu dooriyo wey. Inuu diintiisa dooriyo oo diintiisa bedelo oo hadda islaamo mooye, Adugu waxba siin maysid miya? Naxnu annagu mundu 70 sanatan, laga soo bilaabo muddo hadda laga joogo 70 sano, nudcimuhu, waan quudinaynaa gaalkan, calaa kufrihi, gaalnimadiisa korkeedaan ku quudinaynaa wey. Ee falow adaftahu, Ibraahiimow, marti qaadeeda ninkan leylatan hal habeen, ama falow adaftahu, haddaad marti qaaddo ninkani leylatan hal habeen ah, maadaa calayka, maxaa dhibaato ku gaarahay wey? 70 sano asagoo gaal ah, Ilaahay ma jiri laho dab caabudahayaan annaga quudinaynay, hal habeen haddaad wax siiso maxaa dhiba ku gaarahaya Ibraahim? Maadaa calayk oo min alxaraji oo dhiba wey. Famara Ibraahim calayhi asalaam, famara wuu maray weeye Ibraahim calayhi asalaam khalfa almajuusiyi, majuusiga gadaashiisii ayuu muxuu ahaaye orod isku sii daayey wey. Waa wuu soo qabtay ninkiibuu soo qabtay, wa adaafahu, wuu martigeliyey wey. Markii ninkii uu soo qabtay uu martigeliyey, faqaala almajuusiyu, majuusigii wuxuu yidhi lahu Ibraahim wuxuu u yidhi: ayu shayin, shaygeebaa kaana sababu, sababku ahaaday, fi ladii kii badaa laka, adiga kuu daahiray wey. Arrinkan ah inaad imartigeliso waa adiga idiidaye markii hore, arrinkan hadda kuu daahiray oo inaad imartigeliso ah maxaa u sababa buuri? Ayu shayin kaana sababu, shaygeebaa sababku ahaaday, fi ladii kii badaa laka, adiga kuu daahiray oo martigelinta wey. Fadakara Ibraahim baa u sheegay lahu majuusigii daalika, arrinkaas sababka ahaa wuu u sheegay, waxyiga loo waxyooday wey haddee arrinkaasuu u sheegay. Deedna faqaala almajuusiyu, majuusigii baa wuxuu yidhi lahu liibraahim, Ibraahim wuxuu u yidhi, majuusigii baa Ibraahim wuxuu u yidhi: ahaakadaa, sidaa tan miyuu yucaamilunii, Ilaahay iila mucaamiloonhayaa buuri? Aniga oo gaal ah miyuu Ilaahay sidaa iila mucaamiloonhaya? Waka macnaha wa fii riwaayatin: nicma arabbu, Allah rabbi baa nicmo leh. Rabbun almaqsuusu bilmadxi rabbun weeye, rabbigoo yucaatibu nebiyahu, nebigiisa dagaalahaya, fii caduwihi, cadowgiisa dartiisa oo la dagaalahayo. Nebigiisii uu jeclaaba rabbi dagaalahay eedaynhaya, cadowgiisii oo martigelinta loo diiday dartii u dagaalahay, rabbigaasaa nicmale buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi gaalkii majuusigahaa: icrid, ii bandhig, calaya aniga, alislaama, islaamnimada ii bandhig buu yidhi weeye. Faacradahu calayhi fa aslama, wuuba islaamay buu yidhi, waaba islaamay weeye. Marka sidaas weeye oo gaalka ninkan gaal weeye oo gaajo u dhimanaya maaha inaad gaal baa tahay tiraad fiijiso maaha. Soo arki maysid waka wanaagga aad u samaysay inuu kusoo islaamaaba laga yaabaa, asagana uu kaga badbaado cadaab daa'ima uu kaga badbaado, adigana sababkii uu kusoo islaamay aada yeelato oo waga hal nin oo adiga sababtaada kusoo islaama ayaa kaaga khayr badan buu yidhi nabiga Sayid Caliow. Waga geel fara badan oo lagu siiya kaasaa kaaga khayr badan buu yidhi. Lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicami. Geel gudgududan hal nin oo adiga sababtaa kusoo islaamay ayaa kaaga khayr badan. Sidii wey marka sidaasi weeye dhe ka soco marka. Wain kullu dalika lamaa mataacu lxayaati addunya waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin baa ilahay. Wain kullu dalika, intaasoo dhan, lamaa ay lamataacu lxayaati dunyaa wey, waalaakhiratu baa cinda rabbika lilmuttaqiin. Aakhira u khayr badan muttaqiinta weeye. Marka majuusigii markuu arkay Ilaahay fadligiisa ee nebigiisii khaliilka ahaa uu eedaynhayo weeye cadowga dartiisa, arrintaabuu muxuu ahaaye yaa muxuu ahaaye u noqday islaamnimadiisa u noqday. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, asheekha Abaa Caliy Daqaaq raximahu llahu yaquul, xaal uu leeyahay, muxuu yidhi? Ru'ya idin qorayso ra'aa miya? Ra'aa alustaad Abu Sahal Azujaaj fi lmanaami buu ku arkay, wa kaana yaquulu.
Ru'ya yaa qaba kulli ra'aa miya? Ya marxaba. Waad ogaatay weeye. Ra'aa haddii la yidhahdo, ra'aa alustaadu Abu Sahl baa arkay azujaaj, Abu Sahl azujaaju min shaqlaya ya Abu Sahlin azujaaju miya ascaluki mu qore ya Abu Sahl ascalukiy muxuu arkay? Abaa Sahl azujaaj. Meesha marka waxbaa si ka ah, meesha waxbaa si ka ah. Aw ra'aa alustaadu Abu Sahlin Asacluukiy raximahu llahu Abaa Sahl Azujaaj. Ha, Abaa Sahl Azujaaj. Taasaa saxan baan u malaynay. Tanna waxbuu isku yara qasdahaya. Hadda ru'ya in la yidhaahdo ma oge. Ra'aa alustaadu Abu Sacluuq miya? Abu Sahl Asacluuq ayaa wuxuu arkay iyuu arkayna laba, marka laba Abu Sahl wey. Marxaba. Wuxuu arkay marka Abaa Sahl Azujaaj. Marka fiiri, Abu Sahl Asacluuki ayaa wuxuu arkahayaa Abaa Sahlin Azujaaj filmanaami buu ku arkay. Saa wey, markaa saasay noqonaysaa. Ra'aa wuxuu arkay alustaadu Abu Sahl Asacluuki ahaa ayaa Abaa Sahl Azujaaj ayuu arkay filmanaami, hurduu ku arkay wey. Ninka la arkahaya waa Abaa Sahl Azujaaj wey, ninkaasaa la arkay maruu dhintay kadib wey. Wa kaana wuxuu ahaa ninkan Abaa Sahl Azujaaj kan manaamka lagu arkahayo biwaciidi alabadi weeye, goodi abad ah ayuu muxuu ahaaye ayuu ku qowli jiray, goodi abad ah, macnaha Ilaahay inuusan marbana cafiyeynin qof macasiyo sameeyey ee uu ciqaabahaya un, biwaciidi abad saasaa loo jeedaa. Taas ayuu dhihi jiray weeye. Qof kastoo macsiyo sameeyey Ilaahay inuu cadaabi un saasuu dhihi jiray weeyaan. Waad ogaatay sidii hade gaalnimo un Ilahay gaalnimuusan dhaafayni mugta, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wey. Taa unbuu ku dhigay. Wayakfiru maa duuna daalikadii yaaba ka hoos baxday baa lagu dhihi doonaa ninkaasiga. Wayakfiru maa duuna daalikadii wayba ka hoos baxdayba. Markii manaam lagu arkay, faqaala asaa'ilu, ninkii saa'ilka ahaa Abu Sahl Assacluuki weeye, wakaadhe wuxuu ku yidhi lahu zujaajkii, wuxuu ku yidhi Abaa Sahl Azujaaj, wuxuu u yidhi: kayfa xaaluka, xaalkaaga muxuu yahay? Barniyo waa dhimatay, xaalkaada ka waran. Faqaala wuxuu yidhi Zujaaj: wajadna alamra, amarku waanu helnay, ashala inuu yahay mid ka sahlan, mimaa tawahamnaa, waxaan isboodsiinaynay. Qof kastoo dembi gala in uun la cadaabi waxaan ismoodsiinaynay, amarku waaba ka sahlan yahay buu yidhi. Ilaahay le waa kafuur raxiim mogta. Ninkan de isagu waa cabsida maa ka badatay un. Cabsida qofka haday ku badato mogta waa saase. Wajadna alamra, amarka waanu helnay wey, ashala inuu yahay mid ka sahlanaansho badan, mimaa tawahamnaa, waxaan ismoodsiinaynay weeye dheh. Yaxtamilu an yakuuna Allaahu gafara lahu weye, inuu Ilaahay u dhaafay weye markaa ictiqaadahu almadkuura weye, waa ligaflatihi can shardihi, shardiguu iska ilowsanaa wey. Ka soc marka. Qaala imaamu wuxuu yidhi Qushayri, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Abaa Bakar ibnu Ashkiib yaquulu, xaaluu leeyahay dheh: ra'aytu lustaada, ustaadkii baan arkay, Abaa Sahlin Assaclukiyi dheh. Haddana fiire, Waa isla ninkii hadda ahaa Abaabakrin ibnu Ashkiib baa wuxuu leeyahay: ra'aytu lustaada Abaa Sahlin Assacluukiyi. Kii haddaa saa'ilka ahaa wey, ogow, haddahay saa'ilka kii oo mas-uulkii maaha, kii saa'ilka ahaa wey. Assacluukiyi baan arkay, filmanaayo baan ku arkay weeye, calaa hay-atin xasanatin, hay-a iyo sifo wanaagsan baan ku arkay, taasoo laa tuusafu, aan la sifayn karin buu yidhi. Maxaa la sifayn karaa ana wanaag? Deedna faqultu lahu, sacluuki waxaan u idhi: yaa ustaad, ustaadow, sheekhow, macallimow, bima nilta, maxaad ku gaadhay, haadaa kan fadligan maxaad ku gaadhay? Faqaala wuxuu yidhi: wax kale ma ahee, bixusni dannii, aniga mala wanaagaygaan ku gaaray, birabbi, rabbigayga aan malahayga u wanaajinayey wey. Bixusni dannii birabbii maratay, laba jeer ku celiyey wey. Bixusni dannii birabbi wey. Wa ru'ya, haddana waa ru'ya, waa la arkay weeye, Maalik bna Dinaarin, Maalik ina Dinaar ahaa ayaa filmanaami lagu arkay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, qofka arkay lama sheegin meeshan. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: maadaa facala Allaahu bika, Ilaahay muxuu kugu sameeyey baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: qadimtu, waan u soo galay, calaa Rabbii, rabbigay markaan dhintay hadda Ilaahay baan usoo galay wey, waka xaakim baan usoo galay, bidunuubin maca dunuubin, dunuub lala qabo, dunuubtaasoo kathiirata fara badan. Ilaahay waxaan oola soo galay buu yidhi, waka dunuub fara badan, maxaahaa uu Ilaahayna iga tirtiray dunuubtii, cannii, aniga xaggayga iga baabi'iyey buu yidhi. Waka bixusni danni miyuu qoraya baa muu gelinaya meesha ya xus ya kathiiratin maxaahaa cannii ya cannii ma qoray miya? Cannii can xusni dhanni miya? Haa, can xusni dhanni wey. Annaga madbacaddanada waa khalad badanta, waad ogaatay dhawaka. Qadimtu calaa Rabbii baan yaan u soo galay, bidunuubin, dunuub baan la soo galay, kathiiratin fara badan, dunuubtaasoo maxaahaa Ilaahay uu tirtiray weeye, canii, aniga uu iga tirtiray weeye. Maxaa uu tirtiray? Can xusni dannii, aniga mala wanaagayga dartii weeyaane, bihi tacaala, Ilaahay aan de mala wanaagsan aan u hayay weeyaan, liqowli tacaala, maxaa yeelay ana cinda danni cabdii bi buu yidhi Ilaahay. Soo markays ana aniga cinda danni cabdii bi, addoonkayga malihiisa agtiisun bana, wuxuu iga malaysto bana. Haddii wanaag uu ii malaysto bas wanaag unbuu iga helaya wey. Hadduu xumaan iga malaystana dee khalaas waay. Ka soco marka matniga raaca. Wa ruwiya can nabiyi, nabiga waxaa laga warinayaa sala Allahu calayhi wasalam, annahu qaala, nabiga inuu yidhi: yaquulu Allahu, Ilaahay inuu leeyahay, caza wajalla, qaalib ahaaye weynaaye, ana aniga cinda danni cabdii, waka xadiidkii wey, addoonkayga malihiisa agtii un baan ahay, bii aniga uu iga malaysto, wa ana aniga macahu, addoonka miciisun baan ahay. Idaa dakaranii, haddii uu xiso, fii nafsihi, naftiisa uu iga xuso, asagoo meel keli joog hadduu i xuso, dakartuhu, anna waan xusayaa, fii nafsii, naftaydaan ku xusay, ma waa u naxariisanaya wey, naxariisan cid kale ogeyn yaan aayar an u naxariisanaya wey. Wain dakaranii, hadduu ii xuso, fii mala'in jamac, waka dakartu, anna waan xusayaa, fii mala'in jamaca kala dhexdii, jamacaasoo huwa asaguba khayrun ka khayr badan min mala'ihi wey, jamac jamciisa ka khayr badan oo malaa'ig ah oon weligood dembi gelin dhexdoodaan ku xusahayaa weeye, yaan ugu naxariisanayaa on ku thawaabinayaa wey. Waka khayrun minhum, ayagaasi mala'iisa ka khayr badan. Waka wa fii riwaayatin waxaa iyaduna ku sugnayd fii mala'in khayrun min mala'ihim dheh. Wain iqtaraba dhe, marka haddii uu iigu soo dhowaado addoonkayga, ilaya aniga xaggayga, shibran taaka hadduu ii soo dhowaado, iqtarabtu waan u dhowaanayaa, ilayhi diraacan, dhudhun baan u dhowaanayaa wey. Macnaha hadduu intuu ii soo dhowaado taaka in yar oo daaca ah haddii macnaha xaggayga aniga darteeda u sameeyo wey, anna thawaab badan baan siinaya unbaa loo jeedaa. Wain iqtaraba ilaya diraacan, dhudhun hadduu ii soo dhowaadana, iqtarabtu ilayhi baacan, baaca wey, gacanta intii la fidiyaa la yidhaahdaa, baacaasan u soo dhowaanhaya. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshii, xaal uu soconayo lugaynaya, ataytuhu, waan u tegahayaa, harwalatan, anoo degdegi baa Ilaahay. Daacadoo yar oo qof lugeynaya lagu shabahay oo kale hadduu la yimaado, Anna thawaab nin ordahay lagu shabahay oka ayaan siinahayaa weeye. Ilaahay baa ordahay hadhihin. Mujasimnimo ayay keenaysaa weye. Macnaha arrintaasi Ilaahay qofka haddii uu daaco sameeyo inuu adcaafan mudaacafatan ooga dhigi dalaa-isheedii weeyaan. Ha niyad saalixa ah iyo camalkii haba yaraaday ikhlaas ah unbaa lagaa rabaa adiga, intaa unbaa lagaa rabaa weeye dheh. Wa fiihi dalaalatun baa ku sugan wey. Xadiidkani Muslim, imaam Muslim baa soo saaray. Wa fiihi dalaalatun baa ku sugan calaa ana alcabda idaa camila yasiiran min adaacati, in yar oo daaca hadduu camal falo, acdaahu Allahu, Ilaahay inuu siinayo, min alajri kathiiran, wahuwa daakhilun fii qowlihi tacaala buu gelahaya: wallahu yudaacifu liman yashaa. Waqiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, ninka cajiibka ahaa, yuqaatilu way mid la dagaalama ayuu ahaa wey ciljan, mid cilji ah. Cilji waxaa la yidhahdaa gaalka khaliidka shadiidka wey, majuusiga ah. Waa cilji, waa bahal xun oo majuusi ah, gaal ah, mid la dagaala. Sayid Cumar ninka dilay cilji buu ahaa, waad maqlaysaa. Sayid Cumar waxaa dilay cilji, macnaha gaal oo majuusi ah oo xoog badan oo madax adag baa loo jeeda cilji haddii la yidhahda. Dibi looma jeedo. Marka Cabdullaahi bin Mubaarak wuxuu ahaa ninkaas gaalkaa mid la dagaalama weeyaan. Maratan mar waqti un buu ayuu la dagaalamaya. Fadakhala, deedna wuu galay gaalkii oo Cabdullaahi bin Mubaarak asagoo inuu dil rabo. Fadakhala waqta salaatin waka fadakhala wuxuu galay waqta salaatin, waqtu salaatin, salaad waqtigeedii baa galay. Fadakhala waxaa galay waqtu salaati alcijli dheh, ninkii gaalka ahaa salaadiisa, salaadaa waqtigeedii baa galay, salaad baas wey. Fastamhalahu, waa ka korasho dalbay marka muddatan. Wuxuu yidhi: warniyow, salaadayda waqtigeedii baa la gaaray, bal wuxuu yidhi ii kaadi salaadan tukade. Fastamhalahu. Marka Cabdullahi bin Mubaarak wuu ka korin doona, waa ka aqbali doonaa, laakiin wuxuu leeyahay markuu salaada gala dil buu isleeyahay. Fastamhala, gaalkii baa korasho dalbay. Hadda siintii taada waa dalab xaqiiqa wey. Fastamhala, waa korasho dalbay gaalkii hu Cabdullaahi bin Mubaarak muddatan, muddo iisug buu yidhi. Fa amhala, deedna Cabdullaahi bin Mubaarak waa u kortay wey, hu gaalkii buu u kortay, waa sugay. Falamaa sajada, markuu sujuuday gaalkii, lishamsi, qoraxda markuu u sujuuday, wuxuu u tukanayay qoraxda wey. Waka qoraxda markuu u sujuuday, araada wuxuu doonay Ibnulmubaarak, wuxuu doonay an yadribahu bisayfi, seeftiisa inuu ku garaaco wey, inuu madaxa seefta oga jaro ayuu damcay weeye. Deedna fa samica min alhawaa'i, xagga hawada kore wuxuu ka maqlay qaa'ilan, qof un ku qowlhayo wey, qaa'ilkoo yaquulu leh: wa awfuu bilcahdi, ballanta oofiya, ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas-uulan, mid isweydiinaya. Ile markii la fiiriyo mogtahay isug kor ayuu yiri, waan ka aqbalay mogta ballan wey. Marka Cabdullaahi Mubaarak baaba waxaa lagu yidhiba weeye ballanta oofiyay dheh. Deedna fa amsaka, wuu ka istaagay. Falamaa sallama gaalkii, falamaa sallama almajuusiyu, waxaa qoraxda caabudahaya iyo dab iyo waxaasoo dhan majuusin bay isla yihiine, markii uu salaamo noqsaday min salaati, salaadiisii xumayd uu ka baxay, qaala gaalkii wuxuu yidhi lahu, Cabdullaahi Mubaarak wuxuu u yidhi: lima askatta, maxaad oga istaagtay, camaa kii hamamta aada hamiday bihi maaga? Waan arkahaye inaad igu soo dhaqaaqday oo dili rabtay, waan ku arkahaye, waga maxaa kaa reebay buu ha. Qaala wuxuu yidhi gaalkii lahu Cabdullaahi ibn Mubaarak wuxuu yidhi: lima askata, maxaa kaa, lima askata, maxaad ooga istaagtay, camaa kii hamamta bihi aada hamiday wey. Fadakara Cabdullaahi wuxuu sheegay lahu gaalkii maa samica, wuxuu maqlay xagga haatifka ayuu sheegay. Faqaala almajuusiyu, majuusiga baa wuxuu yidhi lahu Cabdullaahi wuxuu yidhi: nicma arabbu, rabbi baa nicmo leh, rabbun almaqsuusu bilmadxi, rabbun rabbi weeye, rabbigoo yucaatibu weliyahu, weligiisa dagaalahayoo eedaynaya, fii caduwihi, cadowgiisa wey oo Cabdulaahi ah.
Aslama, wuu islaamay, waxasuna islaamuhu, islaamkiisa wuu wanaagsanaaday weeyaan. Fiihi dalaalatun calaa karami illaahi tacaala, ilaahay karamkiisa waxaa ku tusinaya wey arrintaasi weeye dheh. Kii Ibraahim, majuusigii Ibraahim ee ka martiqaadka dalbay kani way isshabahan wey. Waqiila waxaa la yidhi way inamaa awqacahum fi dambi ina waqiila waxaa la yidhi sideedaba inamaa awqacahum allaahu, ilaahay wuu ku ridaa khalqiga, fi dembi, dembiga wuu ku ridahayaa weeye, xiina markuu samaa ilaahay isku magacaabay, xiinama xiina waqtigii sama allaahu ilaahay uu isku magacaabay nafsahu naftiisuu ku magacaabay cafuwan dheh. Dembiga in lagu dhaco waaba arrin qasab ah, arrin marnaba marnaba laga baaqsan karo ma aha. Maxaa yeele ilaahay wuxuu isku magacaabay cafuwan. Haddaan dembi la gelin muxuu cafinayaa wey macnaha ujeedadu halkaasi. Haddaan dembiba la gelin ilaahay muxuu cafinayaa? Waa in la helaa marka dadka qaar ka mid oo dembaabay un, si uu marka ilaahay uu maaragtay isimkaas cafuwun ah markaa loo helo weeye, wuxuu cafiyo weeye. Xadiid baaba jiray, haddaydan dembaabi lahayn ilaahay intuu idin baabi'iyo ayuu qolo kaleoo dembowda ayuu ilaahay abuuran lahaa buu yiri. Qolo kaleo ilaahay abuuran lahaa oo markay dembaabaan deedna uu maaragtay dembigooda dhaafo wey. Ha, marka dembi in qofka bani aadamka uu dembaabo ma aha shay qariiba, maaha shay qariiba maaha. Dembiga unbaa kala weyne, asaga unbaa kala darane. Ha, habeen iyo maalin dembi baa lagu jiraa. Ilaahayna kafuur raxiim wey, dembigaasuu dhaafahayaa wey. Ee dembiga waxaa ka xun in laga tooba keeni waayo, kaasaa ka xun wey. Waad ogaatay. Marka dadna waxay ku kadsoomahayaan fakhtaruu bikowni kafuuran can dunuubi, ilaahay waa kafuur raxiim bay kuleeyihin, dembigiiba iska sii wataan, fartakabuuhaa way fuulayaan, watamaaduu fiiha bilaa tawbatin, kaasa aafee maca qalabati shahwatihim wahawaahum waka. Marka waxay marka ilowsan yihiin qoladaasi shardiga ku xiran dembiga. Markii ilaahay uu dhaafahayo shardi baa ku xiran, iska dhaaf maaha. Wa innii lagafaarun liman taaba, firi, wa innii lagafaarun maxaa ku xiran? Liman taaba. Waa ka aniga waxaan u dhaafahayaa ninkii tooba keeno ilaahay, laakiin ninkii dembigiisa iska wato, iska wato, iska wato, iska wato, iska wato, maya. Bilaa tawba, bilaa tawba dembi kabiira laga dhaafi maayo, ama sakiiradu cibaadada lagu dhaafaa. Wa innii aniga lagafaarun baan ahay liman taaba, ninkii tawba keenan u dhaafi, wa aamana rumeeye, iimaan laga helo, wa camila saalixan, camal wanaagsan haddana sameeye wey. Waqiila waxaa la yidhi low qaala tacaala, ilaahay hadduu dhihi lahaa laa akfiru, aniga ma dhaafahayo, addunuuba, aniga dembi maba dhaafayo hadduu dhihi lahaa, lam yudnib maba dembaabeen muslimun qadun weligiiba. Maxaa yeele dembiba ilaahay maba dhaafayo hadduu dhihi lahaa, qof muslima maba dembaabeen wey. Waad ogaatay. Kamaa annahu, de ilaahay baa ka xifdin lahaa, kamaa annahu ilaahay lamaa qaala tacaala markuu yidhaahdo wey, kamaa sidii annahu ilaahay lamaa qaala tacaala markuu yidhi ina allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in loo sharig yeelo ma dhaafo. Markuu ilaahay sidaa yidhi lam yushrik ma sharig yeelin bihi ilaahay uma sharig yeelin muslimun qadun wey, qof muslima weligii ilaahay uma sharig yeelin wey. Hadduu sharig yeelo gaal buubu noqonayaa, muslimada waa ka baxayaa mugta. Qof muslima ilaahay umaba sharig yeelo wey. Walaakin lamaa qaala ilaah markuu yidhi wayakfiru wuu dhaafayaa maa duuna daalika, shirkigaa waxa ka sokeeya oo liman yashaa wuu dhaafay markuu yidhi, markaasay dacimuu haddaba damceen way, damicuu dheh, damicuu way damceen fii makfiratii wa cafidheh. Wayuxkaa waxaa la sheegaya la xikaayoonaya can Ibraahim ibnu Adham radia allahu canhu annahu qaala, Ibraahim inuu yidhi wey, kuntu waxaan ahaa antadiru mid korta oo suga muddatan oo min azamaani muddan zaman ka mid ah an yakhluwa waka inaan khaali noqdo wey, an yakhluwa inuu khaali noqdo wey. An yakhluu midin qore An laakiin ya way sooma annahu qaala wuxuu yidhi kuntu waxaana antadiru muddatan oo min azamaani, muddo zaman ka mid ah mid korto oo suga ayaan ahaa, an yakhluwa, waad ogaatay inuu khaali noqdo sugahay. Fa samictu de haatifan baan maqlay weeye, haatif baan maqlay weeye, yaquulu wuxuu ii leeyahay lii aniga, yabna Adham, ina Adhamow, anta adiga tas'alunii waxaad i su'aalanaysaa alcismata weeye, xifdin iyo cismaad su'aalanaysaa. Wa kullu nnaasi dadkoo dhan yas'aluunii waxay su'aalanayaan alcismata, cismo iyo xifdin iyo dembi in qofka laga ilaaliyo. Oo fa idaa casamtukum, aniga haddaan dembi idinka ilaaliya, wakaa faliman arxamu, yaan u naxariisanayaa buu Ilahay. Haddii kulliga dembi laydinka ilaaliyo, yaan u dhaafayaa dembiga oo yaan u naxariisanaya marka, ilaa aniga arxamuraaximiin baan ahay, yaan u naxariisanayaa weeye. Marka arrintaa fi daalika fiiri waxaa ku sugan dalaalatan oo calaa an dalaalatun baa ku sugan calaa annahu sabaqa fii cilmihi, ilaahay cilmigiisa inuu ku sabqiyey annahu laabudda min wuquuci almacsiyati waraxmati, inay macsiyo dhacdo ilaahay cilmigiisii inuu ku sabqiyey wey, deedna waraxma naxariisna ay dhacdo haddana la cafiyo wey ninkii tooba keena wey. Waad ogaatay in dembi lagu ammaanay ha u malayna, laakiin macsiya inay dhacdo kullukum khadaa'uuna soo made wa khayru lkhadaa'ina tawaabuuna wey. Waka naxariista ilahay baa daba socota. Marka naxariista ilaahay haddana macsiyoon kuma xirno. Waqad taqacu raxmatu, naxariista way dhacdaa walaa macsiyata, ayadoon macsiyo jirin weeyaan. Waka waxaa ka mid ah raxmadda ilaahay ambiyada ilaahay iyo rususha ilaahay uu u naxariisanayo, taasi macsiyo kama horreyso. Waa naxariis mujarada weeyaan. Marka fiiri, walow shaaa rabbuka, haddii uu dooni lahaa rabbigaaga nebiyow, la aamana man fil ardi kulluhum jamiican, dhammaan dunida waxay jooga way rumayn lahaayeen baa layidhi, laakiin ma doonin. Soo marka dadkao dhan hadday wada rumayn waayaanna macsi miyaa la waaye? Marka inta kale gaalo wey. Marka gaalo wey, iraadada ilaahay wey arrimaha oo dhanna wey. Ninkii tawba ilaahay u qorayna wuu ka tooba keeni, kii kalena yeelkiisa. Waqiila waxaa li ra'aa Abulcabaas ibnu Shurayxin, u fiirsa markaa wuxuu yidhi fiiri, waqiila waxaa la yidhi ra'aa Abulcabaas ibnu Shurayxin ayaa arkay wey fii manaamihi, fii maradihi, maradkiisa aladii maata fiihi, asaga arkaya, asagoo jirin buu arkaya ninkan, wuuna dhiman doonaa. Waqiila waxaa la yidhi ra'aa Abulcabaas ibnu Shurayxin ninka la yidhaahdaa wuxuu arkay fii manaamihi, hurdadiisa wuxuu ku arkay weliba fii maradihi, jiradiisa dhexdeeda, aladii maradkaasoo maata fiihi uu ku dhimanayay, kaana alqiyaamata, qiyaamadiiba waa iyadoo qad qaamad dhacday wey, qiyaamihii ooba dhacay ayuuba arkay wey. Waida aljabbaaru subxaanahu, allaha jabbaarka ah ee dadka qahra subxaanahu nasahnaa, yaquulu marka uu leeyahay ayna alculamaau, culimadii aaway uu ilaahay leeyahay. Faqaala qaala marka wuxuu yidhi fajaa-uu way yimaadeen culimadii way yimaadeen. Uma qaala ilaahay wuxuu yidhi maadaa camiltum, maxaad ku camal fasheen, maxaad ku samayseen, fii maa calimtum, waxaad barateen. Su-aal adag baa la weydiiyey mogtahay, maadaa camiltum fii maa calimtum. Qaala wuxuu yidhi markaa Abulcabaas, faqulnaa waxaan idhi, asaga marka culimadu ku jiraa mugta, faqulnaa waxaan idhi yaa rabbi, Rabbiga annagow, qasarnaa waan gabad falnay, wa asa'naa waan xumaan samaynay wey. Culimadii dhan saasay yidhaahdeen, qasarnaa waanu gabad falnay oo waan ka gaabinay wixiina laga rabay, wa asa'naa waan xumaan samaynay. Qaala wuxuu yidhi haddaba Abulabaas ibnu Shureyx wuxuu yidhi fa acaada asu'aala, ilaahay su-aashii buu nagu soo celiyey, kaannahu sidii adiga oo sidii asaga oo aada moodid wey, lam yarda inuusan raadi ku noqon bihi jawaabka la siiyey.
Qasarnaa wa asaanadaasi waka uusan raalli ku noqon. Wa araada wuxuu doonay marka waxaad moodaa macnaha wa araada Ilaahay inuu doonay jawaaban aakhara, jawaab kale inuu doonay baad moodaa wey. Faqultu deedna anaa waxaan idhi buu yidhi, amaa aniga soo maaha, falaysa ma ahaanin Ilaahayow fii saxiifatii aniga warqadayda ashirka, kolley gaalnimo kuma taalloo yidhi. Aniga waa kaa warqadayda kitaabu camalkaygu shirki kuma yaallo. Waqad wacadta waxaadna ballan qaaday an takfira inaad u dembi dhaafi maa duunahu weeye, inaad dhaafi maa duunahu shirkiga wixii ka hooseeya. Faqaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, idhabuu iska taga, faqad kafartu lakum, waan idin dembi dhaafay wey. Marba haddaydan haddaan shirkiba meesha ku jirin weeye dhe. Ujeedada meesha laga rabo halkaa wayakfiru maa duuna dalikaas. Wamaata wuu dhintay sheekhii marka bacda dalika, markuu qisadaasi ka qisay kadibba, wamaata bacda dalika bithalaati layaal, 3 habeen kadib wuu dhintay sheekhi wey, asagoo bishaaradaasiiba sii haysta ayuuba dhintay. Awlid Ilaahay waa cajiib wey. Waqiila waxaa la yidhi kaana rajulu ninbaa wuxuu ahaa fiiri waka shiriibun mid muxuu ahay khamri cabid badan buu ahaa wey. Shiriibun macnaa ficiili wey, misikun iyo waka shiriibun iyo waka amthilada mubaalaqada ayay ku jirtaa. Nin baa wuxuu ahaa nin khamri cabiya badan wey, ay kathiira shurbi bilkhamr. Jamaca dee ninkaasi shariibka ah jamaca qowman qowm buu kulmiyey oo min nadamaa'ihi kuwa asaga ee khamrada la cabi jiray awey. Dadka aad maaragtay shaha islaa cabtaan oo biyaha islaa cabtaan majliska isugu timaadaan waa ka nadaamaaya haddii la yidhaha nadaamaha kuwa nadaamaha kuwaasaa la yidhahdaa wey, min nadamaa'ihi wey. Wadafaca deedna wuxuu u dhiibay ilaa ghulaamin lahu, addoon asaga uu leeyahay ayuu u dhiibay wey, 4 daraahima, 4 shilin buu u dhiibay wey, 4 shilin ayuu u dhiibay. Marka raggaas u yeeray addoonkiisa wuxuu u dhiibay waka. Wa kaana ghulaamkana wuxuu ahaa saalixan, nin fiican buu ahaa, yunkiru calayhi daalika, khamra cabkaasi ku inkirhaya oon asagu la cabaynin buu ahaa oon jeclayn. 4 daraahima, 4 dirham buu u dhiibay. Wa amara wuxuuna amray addoonkii weeye mugtahay an yashtariya inuu soo iibiyo bihaa afartaa shilin shay-an shay-un oo min alfawaakihi fawaakihda la cunahaya ah lilmajlisi majliska ugu soo iibiyo. Akhyaartaas hadda ii soo socotee ragga aniga maaragtay aan wax isla cabi jirnay waa ka qudaartaas iyo waxaas 4 dirham igu soo gad buu yidhi. Ninkii baa loo dhiibay, ninkiina waa iska tegay wey. Famara wey alghulaamu waka famara deedna wuu maray wiilkii oo addoonka ahaa oo wada shilmaadkii wada ayaa wuxuu maray bibaabi majlisi Sheekh Mansuur, Sheekh Mansuur ninka la yidhaahdo majliskiisa ee culimada uu maaragtay ee cilmiga ay kaga qaadanayso majliskaasi albaabkiisu saa u maray weeye, yuu saa u maray weeye. Sheekhiina wuu arkay markaa. Faqaala Mansuur, Mansuur baa wuxuu yidhi lahu addoonkii wuxuu u yidhi, ma aladii turiidu warniyow maxaad doonaysaa? War maxaad naga doonaysaa buuri. Wakaa ma aladii faqaala Mansuur ma aladii turiidu war maxaad doonaysaa buuri, an adcuwa laka inaan kugu duceeyo bihi maaga. Macnaha wuxuu yidhi warniyow maxaad doonaysaa inaan kugu duceeyo? Mansuurka laftiisa inu ciyaara ma ducadiisuu ninka la doondoonanaya marka. War maxaad doonaysaa inaan kugu duceeyo yidhi. Faqaala wuxuu yidhi addoonkii, lii aniga waxaan leeyahay sayidun, aniga sayid baan leeyahay, uriidu waxaan doonayaa an atakhallasa inaan ka aan ka muxuu ahaaye ka dhex ka baxo minhu xaggiisa wey. Inaan ka fakado, an atakhallasa inaan ka fakado minhu xaggiisa wey, bilcitqi aan ka xuroobo weeyaan. Maxaa yeelay waxaan uu maaragtay ii dirsanaya iyo waxaan uu ku dhex jiro aniga raalli kama ihi buuri. Wakaadha uriidu waxaan wuxuu yidhi fiiri haddaba. Faqaala wuxuu yidhi lii sayidun baan leeyahay, uriidu waxaan doonayaa an atakhallasa inaan ka fakado minhu xaggii wey, aan ka xuroobaan doonahayaa. Ghulaamkii wuxuu yidhi fadacaa lii Mansuur sheekhi waa ii duceeyey bidaalika xuruubidii buu igu duceeyey wey.
Xuroobidii markuu iigu duceeyey. Wa qaala haddana Mansuur haddana wuxuu yidhi: alukhraa, ma dacwatu alukhraa, baryada kale maxay tahay wey, maxaan kaloo kugu duceeyaa wey macnaha. Waka qaala wiilkii wuxuu yidhi: an yukhlifa allaahu tacaala, Ilaahay inuu ii Khaliif yeelo ee calaya korkayga daraahimii, shilimaadkii, waka shilimaadkiin inuu Ilaahay bedelkooda isii wey. Macnaha matniga maanaa ka soo tagay mise sharax ayuu kusoo sheegay? Macnaha afartii dirham ee qudaarta kusoo gad layidhi ya soo dhaafnay. Aniga iima qorayo, waka aniga iima qorayo. Away away.
أربعة مرة دراهم.
ودفع إلى غلام أربع دراهم وأمره أن يشتري بها شيء من فواكه المجلس، فمر الغلام بباب مجلس منصور بن عمار وهو يسأل لفقير شيئا. Arrinta arrin naga maqan weeye. Wuxuu yidhi marka wuxuu soo maray ghulaamkii majliskii Mansuur binu Camaar ayuu soo maray, wahuwa yas'alu lifaqiirin, asagoo faqiir wax u su'aalahaya, oo faqiirkan yaa caawiya, yaa caawiya, wax u yaboohaya wey. Oo wuxuu leeyahay, wayaquulu, wuxuu leeyahay: man dafaca lahu arbacata daraahima, 4 dirham ninkii maskiinkan siiya, dacowtu lahu arbaca dacawaatin, afar ducooyin ah ayaan oogu ducaynhayaa weeye. Qaala marka wuxuu yidhi: fadafaca lahu lghulaamu, ghulaamkii maskiinkii buu lacagta dhan siiyey wey, addaraahima wuu siiyey. Faqaala Mansuur muxuu yidhi marka: ma ladii turiidu? Marka halkaa wey ana meesha buu nooga bilaabayba. Waa dhow inaan guursano wey, inaan qorano wey, inaan qorano weeye. Hadda lacagtii uu bixiyey bedelkooda asagoo dalbayo unbaaba noogu taalaba. Lacagtii inuu bixiyeyba ma qoray, matniga unba qorahayo wey. Marka Mansuur buu u yimid oo lacag u yaboohaya nin maskiina oo leh 4 dirham ninkii haddaba ninkan maskiinka as siiyo, an afar duco ayaan u ducaynaya, afar shay oo kala duwan baa ugu ducaynaya. Marka maxaad naga doonaysaa? Way afartii ducaa la tirinhayaa. Marka horey loogu ballamay ninkan addoonka ahaa ee la yidhi 40 daraahim kusoo adeeg, afartii maskiinkii buu siiyeyba. Waka ninkan iimaankiisa meeshuu leegyahay fiir. Waad ogaatay oo si haddii loo fiiriyo ninkan xoolaha isaga ma leh, sayidkiisaa iska lahaa, mana sadaqaysan karo, laakiin wuxuu rajaynayaa inuu addoonnimadii ka xoroobo, lacagtiina sayidkiisa usoo helo, haddana uu celiyo, waka sadaqana lacagtii ay noqoto ay baxdo. Arrimo waaweyn buu ciyaaraya ninkan, arrimo waaweyn buu ciyaaraya. Fiiri marka. Faqaala Mansuur baa wuxuu yihi: ma aladii turiidu, maxaad doonaysaa, min an adcuu laka bihi, aan kugu ducay? Afarta shay buu tirin rabaa. Faqaala lii sayidun baan lay uriidu an atakhalasa min, inaan ka fakadaan doonaya, aan xur noqdo. Fadacaa lii, wuu ii duceeyey Mansuur bidaalika, horta addoonnimadii inaan ka fakado waa iigu duceeyey. Waqaala wuxuu yidhi haddana: ma dacwatu lukhraa, dacwada kale maxay tahay, baryada kale maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi: an yukhlifa allaahu tacaala, Ilaahay inuu ii Khaliif yeelaan yaan baryahayaa, calaya korkayga daraahimi, afartii daraahimta ahaa inuu Ilaahay ugu soo celiyo weey, allatii dafactu lilfaqiiri aan siiyey, liarudaha, si aan ugu celiyo, ilaa sayidii. Oo weliba aquul aan u idhaahdo ma laa aclam. Hadee ma ogtahay lacagta wax kusoo gad baa layidhi, hadhow ayadoo sidii haddii loo celiyo waaba dembi kale. Oo aquulu aan idhaahdo weeye: laa aclamu, ma garanayo, maa amartanii bihi, waxaad i amartay. Shilmaadkaaga hoobal ilaan waxaan qudaartan baas qudaar khamri wax laga samaynayo weeyo. Ninkan ma rabo inuu wax khamre laga samaynaya soo gado, ma rabo ninkan. Marka niyo waxaad soo gada tiriba waan iloobaysaan u idhaahda weeye. Tii labaad maxay tahay? Soomaha marka inaad lacagtii in Ilaahay bedelkeeda isiiyo iigu ducee weeye. Fadacaa lii bidaalika, hadda arrintii igu duceeye, lacagtii Allah kuu soo celiyuu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi wama lahaa. Uma qaala Mansuur sheekhe wuxuu yidhi: wama dacwatu lukhraa, dacwada saddexaad maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi addoonkii: an yatuuba allaahu, Ilaahay inuu ka towba aqbalo, calaa sayidii, sayidkayga Ilaahay inuu hanuuniyo oo maaragtay towba uu waafajiyo wey, waxaan khamradan iyo balaayadan Alla ka dulqaado iigu ducee wey. Haddana fadacaa bidaalika, arrintaas waa ugu duceey wey. Qaala haddana wuxuu yidhi Mansuur.
Wamal ukhraa, ducada kale maxay tahay? Faqaala, wuxuu yidhi: waxaan haddana rabaa an yakfir allaahu lii, Ilaahay aniga inuu ii dembi dhaafo, walisayidii, sayidkayna u dembi dhaafo, walaka adiga Mansuurana kuu dembi dhaafo, walilqowmi, qoomkan oo sayidka julasadiisa ah ee khamrada la cabtana Ilaahay inuu u dembi dhaafo weeyaan. Fadacaa Mansuur bidaalika, arrinkaasuu ku duceeyey. Farajaca alghulaamu, ghulaamkii waaba laabtay, ilaa sayidihi, sayidkiisuu laabtay wey. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: lima abda'ta, maxaad u soo daahday buu yidhi. In badan wey hawshu la qabtay soo martay, qudaar soo gad baan ku yidhi, maxaa u soo daahday? Faqasa, wuu u qiseeyey addoonkii, calayhi sayidkiisa, alqisata, qisadii dhan buu u sheegay wey. Arrintii oo dhan buu u sheegay, wuuba la yaabayba ninkii sayidka ahaa, arrintii baaba la wanaagsanaatayba. Faqaala lahu, faqaala sayidkii wuxuu yidhi lahu, addoonkii wuxuu yidhi: wa bima dacaa, ninka markaad lacagta siisay, wa bima dacaa, muxuu kugu duceeyey buuri ninkii, muxuu kugu duceeyey buuri. Waga qaala, wuxuu yidhi addoonkii: sa'altu, waan su'aalay, linafsii, naftayda, alcitqa, xurnimo ayaan muxuu ahaaye u su'aashay weeye. Fadacaa lii bihi, xurnimadii buu iigu duceeyey buu yidhi. Horta kow xurnimadii buu iigu duceeyey. Faqaala, wuxuu yidhi marka sayidkii: idhab, tag, fa anta xurun liwajhi illaah, Ilaahay dartii baad xor u tahay, hortag bal. Xurnimada wuu helay, ma garat. Wa aish athaani, wa aish macnaha ayu shayin athaani, maxaa kale oo labaad uu kugu duceeyey buu yidhi haddana. Faqaala, wuxuu yidhi addoonkii: an yukhlifa allaahu calaya, Ilaahay inuu ii Khaliif yeelo, addaraahima, shilimaadkii aan siiyey maskiinka, liaruddahaa laka, inaan si aan kugu soo celiyo wey, inaan shilimaadba kuu soo celiyo. Ilaan shilimaadka way baxeen ogow, inuu beddelkooda Ilaahay siiyo igu ducee baan buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi sayidkii: laka, waxaad leedahay, 4000 dirhamin. 4000 ma qoraya ya, 4000 oo dirham baad leedahay. Horta hoobal maxay ahaa markii hore? 4 dirham, 4000, 4000 oo dirham horta hoobal. Ninkii wanaaggii uu ninkan sameeyey, addoonka uu sameeyey, yaa Ilaahay intaan oo khayr oo dhan ku furan raya. Fiir adig iyo ninkaa weliga Ilaahay ducada siduu Alla u aqbalay fiiri. 4000 oo dirham bal hoo, ninkii Ilaahay unba booray wey. Faqaala, wuxuu yidhi haddana sayidkii: wa aish athaalith, maxaa kaloo saddexaad? Faqaala, wuxuu yidhi addoonkii: ninkii waxaan su'aashay an yatuuba allaahu, Ilaahay inuu towba aqbalo, calayka, adiga korkaaga uu kaa towba aqbalo. Faqaala, wuxuu yidhi sayidkii: tubtu ila Allaahi tacaala, Ilaahay baanu towba keenay. Wa aish alraabic, maxaa muxuu kan afraad muxuu yahay? Faqaala, wuxuu yidhi: an yakfir allaahu tacaala laka, adiga inuu Ilaahay kuu dembi dhaafaan weydiistay, iyo wali aniga iyo walilqowmi, qoomkii weeye oo adiga ku cabaya khamrada, iyo walilmudakiri, kii aniga iwaaninayay wey, Sheekhi Mansuura loo jeeda. Lii laka, adiga, wali aniga, walilqowmi, walilmudakiri, afartanaba Ilahay inuu dhaafo wey. Allahu akbar. Faqaala, wuxuu yidhi, waa sayidkii mogtahay: haadaa kani alwaaxidu ee waaxidka ah laysa ilaya, aniga xaggayga maahu yidhi, kan aniga xaggayga maaha weey, bal ila Allaahi tacaala. Arrintan dee dembi dhaafka aniga waxaan samayn kara maaha wey, dembi dhaaf Ilaahay baa yaa iskale wey. Wixii kale mogta isagu samayn karay wuu sameeye ya lacagtii in la soo celiyey, lacagtii wuu celiyey. Wakaa xurnimaa la su'aashay, waa xoreyn karay, waa xoreeyey. Asaga wax xaggiisa ah wuu sameeyey, laakiin wuxuu yidhi: wa hada alwaaxidu, waaxidkan, laysa ilaya, kan aniga iskama lihi, bal waxaa weeye ila Allahi tacaala. Dembi dhaaf ba hadday timid, Ilaahay baa iskale taas. Falamaa baata, waaga markuu baryey oo ninkii sayidka ahaa oo towbadiisa runta uu towbo keenay, ra'aa, wuxuu arkay, fil manaami, manaam wuxuu ku arkay, kaan qaa'ilan, ka'anna qaa'ilan, qof waka haddaba hadlaya ayuu arkay wey, kaasoo yaquulu leh, lahu, asaga sayidka u leh: anta adiga facalta, waad fashay, maa aladii kii kaana ahaaday ilayka, adiga xaggaaga ahaaday, waka waad samaysay weeyaan. Taraanii, anigana waxaad ii malaynaysay miya, laa afcalu, inaanan samaynaynin, maa ilaya, wixii xaggayga ahaaday. Sidaas wey, waa haatif wey oo minallaahi ah. Warnin yahow, sayidka adiga wixii xaggaaga ahaaday waad samaysay baa layidhi, waxaad ii malaynaysay Aniga Rabbulciza wixii xaggayga ah inaanan samaynaynin waa dembi dhaafkii uga wad, arrin dembi dhaafkii weeye. Waka qad ghafartu laka, adiga waan kuu dembi dhaafay. Walilghulaami, ghulaamkiina u dembi dhaafay. Walimansuur ibni Camaar waan u dembi dhaafay, sheekhii weeye intan oo dhan ducadiisa lagu helay. Walilqowmi, qowmkii alxaadiriina ahaana cindaka waanu dembi dhaafay weeye. Fiihi dalaalatun baa ku sugan calaa annahu tacaala akramu lakramiina inuu yahay weeye dheh, iyo wa annahu yujaazii bilkhayri kathiiri, khayr badan buu Ilaahay cala alcamali alyasiiri dheh, camal yar uu kaga thawaabinhayo weeye. Allahu akbar. Soo ma arkaysidee, khayr badan waka intaa yartuu kaga thawaabinhayaa dheh. Waqiila xaja rawaaxin alqaysiy, halkaa balse joogo, wallahu aclam.